Wacan wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekadii Maanafay, waxaana qoray Maxamed Daahir Afrax. Iyadoo qofna salaamin, hareerahana eegin, ayay qolkeedii halhaleel ugu gudubtay. Sariirtay isku halgaaday, buugaagtii ay sidatayna komadiinka dushiisii ayay naxariis la'aan ku tuurtay. Qaar baa dhulka ku daatay, weligoodba ha daataan, yaa u jixinjixaya, yaa soo ururinaya? Addimaheediibaabay ururin kari la'dahay. Waa taas labadeedii lugood midna sariirta ku dul xoortay iyadoo kabteedii wadata, tii kale oo kabtii iskeed ay uga dhacdayna waxa ay ka lulataa sariirta qarkeeda. Bawdada waxaa ceega adag ku haya sarwaalka kaakiga ahaa ee dugsiga. Weligiisba ha ku hayo, yaa ka fujinaya, yaaba soo xusuusanaya. Haddaad isha kor ula sii raacdid, waxaad arkaysaa shaati cad oo gacmogaab ah oo ah kii iskuulka. Qofkii u soo gala wuxuu moodi lahaa ruux suuxsan ama maahee waa hura gam'ay. Waa runoo indhaha way dansatay, laakiinse hurdo warkeed ma jirto. Indhaheeda baryahan hurdo soomaba booqan. Intay neef culays xoog weyn ay ku soo jiiday bay xoog ka sii weyn ku soo celisay, sidii iyadoo doonaysa in ay ku soo xaaqdo dhibaatooyinka maskaxdeeda ragaadiyey. Waxaanay la ahayd dhibaatooyinkii ifka loogu uumay idil ahaantood in ay dul saaran yihiin. Qof kastabaa dhibaatadiisa la culus, isagaana isla jid leh noloshiisa siday doonto ha ahaatee. Markay indhaha isku qabatay bay maskaxdeedii isla hadalkii laba jibaartay. Ah, dhib badana, saan maan ku joogi karaa? Ilaahayow sideen waxyeelaa? Iskoolkaaba iiga daran, waxbarashow maan ka gaaraa? Anigaba waa dhibaataysanahee, macallinkaaba nacay, qabiid waaye, xisaabtiisa ma la fahmi karo. Maxay nooga beddeleen macallinkeennii fiicnaa? Sabti imtixaan waaye ma kulaho, sabti maahane maanta keendhe imtixaan, imtixaan waaba la iiga daran yahee. Iskoolkan mar lee ma lee xiro, waa ka neefsa lahaa, laakiin qof mininkan joogo maba neefsahaayo. Dhib maa dhib kuu roong. Aan waayaabaya dadkan qof ula hadasha ma la waayay oo runta u sheegto? Maxaa la ii khasbaa? Ma rabi, ma rabi, ma rabi aan dhahay. Qasab miya? Caawa ma rabi, maalin ma rabi. Waalid waalidaa laydinka badiye, walaa mugo an waa wareersaday. Aan ammaan lee isiiya. Waalid oo ilmihiisa xaasid u ah maa la arkay? Ilaahow kuwaan iga qawo. Qoftii aniga rabo maa ii diidi laheedeen, sidii rabo leed ii yeeli laheedeene. Ah, nasiib badana qof xor ah, Sahre Yuusuf camal. Axmed saacadaan intays joogaa horta xafiiskiisaa fadhiyaan umalayhaa. Ah, maxaan u soo mari waayey? Waa u sheegi lahaa, laakiin iska dhaaf, cawadaan u sheegaa, wixiis rabo ha dhaho. Dhibkaan ma ku jiri karo. Maya, maya, ma u sheegi karo, ceeb waaye, mushkilad kalaa imaa hayso lacalla haddii aan u sheego. Markii maskaxdeeda ay ku rafinaysay erayadaasi, waxaa kala gooyey shanqar iridda ka soo yeertay. Waxay dareentay qof saan culus oo u soo galay. Indhahaasa uma kala furin, way ismoogaysiisay. Aad bay u nacbayd in cidi u soo gasho. Waxay la ahayd culays ka daran kii ay horay u dareemaysay. Hee gabadhay Maanafay, maxaa ku daaray Maana? Ayaa qofkii weydiiyey. Way garatay, waa cod ay jeclaan jirtay, waa hooyadeed. Weli indhaha uma kala furin, farna uma dhaqaajin. Intay hooyo ku soo boodo oo dhexda isaga duubto labada dhaban kama aanay dhukan sidii caadada u ahaan jirtay markii ay dugsiga ka timaado. Maana maanadeedii ma ahan, habartii qalbijab ayaa ku dhacay, xaaladeedana way la qalloocan tahay. Aad intay ugu soo dhowaatay, codkiina u sii dabcisay, oraahdii hore u sii raacisay. Joogsahee gabarteey, dharka iska beddel, mugoo aa qadayside, qadada aa kaa qaboobinaan ku dhahay. Qadaqadadiina ma rabiye, ammaan lee mugoo allaysiiyo, ayay si kulul ugu soo booday Maano. Markii hooyadeed hadalkaasi ay ku celisay, hadalkaasi afkeeda ka baxay kadib ayay la xumaatay oraahdaasi oo aan asluub lahayn oo iskeed ay u soo fikirtay, kamase toobad keenin.
Ay Cadday intay cabbaar iyada oo amakaag afka sacabka ku haysa ku dhaygagtay ayay dib uga soo laabatay, iyadoo cagaha jiidaysa sidii abaanduulo goob dagaal lagu soo jebiyey oo kusoo guuldaraystay. Waa adduun cimrigaa raaga geel dhalahas ku tusaaye, Maanafay baa ah qofka sidaasi u dambaysay. Aaway baarinimadeedii iyo dhaganugeelkeedii? Aaway qosolkeedii iyo qalbi furnaanteedii? Aaway firfircoonideedii iyo sheekadeedii macaanayd? Aaway xishoodkii iyo xushmad ilaalintii? Aaway dabeecaddii dhan walba dahabka ka ahayd ee Xamarweyn oo dhan caanka uga noqotay? Habartii gabari ay ka qalloocan tahay ku halqabsan jirtay, haddii nasiib leeyahay Maanafay camalaan dhali lahaa. Ay Cadday wax ku cusub ma ahayn gabadhaydu qadadii ay maalintaasi ku diiday iyo xushmaddarradii ay ugu jawaabtay baryahan oo dhanbay kala kulmaysay waxaas iyo wax kale oo ka sii daran. Xanaaqu sankuu ka saaran yahay. Erey kasta oo qofka qoys ka mid ahi uu ku yidhaahdo way dhibsanaysaa, haddii uu xun yahay iyo haddii uusan yahayba. Waxa uu la yeelanayay dhadhan qaraar, markaasay ama ay ka xanaaqdaa ama ay xarag adag ay isku celisaa, uurkana ay ka gubanaysaa. Xataa sheekadii caadiga ahayd ee xubnaha qoysku ay ku sheekaysanayaan hadday goobjoog u tahay way dhibsanaysaa, waxay la noqonaysaa qowqow aan dhadhan lahayn. Markaasay uurka iska odhanaysaa, yaa iga aamusiya. Marna inta ay ka kacdo qol cidlo ah ayay isku xirtaa oo ay keligeed ku fikirtaa. Cunto oo dhadhanta goor ugu dambaysa garan mayso. Wakhtiga cuntada marka uu soo bilowdo waa ay ka naxdaa. Markii hooyadeed ay ku qasabto ayay kor ka taataabataa, marna way ka dhuumataa si aanba loogu qasbin. Waa taas baaba'day ee dharkeedii ka yaraatay. Aaway bilicdeedii indhuhu kala boobi jireen, rag badan oo u soo baratamayana ku hungoobi jireen? Waa taas il go'dee abaarsatay sidii ubax gu barwaaqa korayay, kadibse dabayl xagaa dharbaaxo xooggan oo naxariis darro ah ay ku dhufatay.
Baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Waa kaaf iyo kala dheeri Maanafaydan madoobaatay ee murugo awgeed maryihii iska beddeli weyday iyo tii 5 bilood ka hor meeshii ay soo gashaba muusikada farxadda u yeeri jirtay, dunida oo dhanna quruxdeeda iyo qosol ka buuxin jirtay. Inta hay noo joogto qaybta koowaad ee buuggii Maanafay ee uu qoray Maxamed Daahir Afrax. Intaan dib dambe ugu kulmi doono qaybta labaad, sidaa iyo nabadgelyo.